Idila Challenge ma yahay kacdoon loogu soo horjeedo falalka anshax xumada ah dhalinta qaar ay ku soo bandhigaan aaladda TikTok, mise waa mashruuc lagu burburinayo guryaha dadka danta yar? Dhowaanahanba aaladda TikTok ayaa martigelinaysay challenge-yo halis gelinaya nafsadda kuwa sameynaya. Waqti xaadirkanna wuu xargagoostay. Iqaada Challenge oo marka la micneeyo naqanayo Idila Challenge. Dhowr dhalinyaro ayaa si wada jir ah goob qura usoo wada istaagaya. Mid ka mid ah inta uu hadlo ayuu hadalkiisii u dambeeya ku leeyahay "Iqaada." Markaa ayay hawada la galayaan, joog sarena ka tuurayaan. Qaar ayaa jiingado laga dhex bixiyey, kuwa qaarna daaqado joog sare ah ayaa laga soo tuuray. Halisaha ay wajahayaan dhalinyarada ayaa ah dhaawac daran oo ku sababi karo dhimasho. Falalka halista ah waxay keeni karaan dhaawacyo culus, cuuryaannimo iyo xitaa dhimasho. Dhaawacyada madaxa, lafaha iyo xubnaha gudaha ayaa ah kuwa ka dhalan kara dhacdooyinka noocan ah. Kacdoonkan oo soo bilowday horaantii bishan ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Dhalinta challenge-gan qaybta ka ah ayaa u arko mid loogu soo horjeedo falalka anshax xumada ah ee lagu soo bandhigo aaladda TikTok, kuwa qaarna ay qabaan tani inay tahay hab ay ku raadinayaan daawasho badan. Iqaada Challenge wuxuu ka turjumayaa khataraha dhalinyarada ay kala kulmi karaan falalka noocan ah, ayagoo halis gelinayo nafsadooda. Waana muhiim in si dhab ah loo xakameeyo lana wacyigeliyo dhalinyarada si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara. Aragtidaada ku aadan challenge-ganna hoos inoogu reeb.